أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم صل وسلم وبارك على خير خلقك سيدي محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين ومن اتبعه بإحسان إلى يوم الدين. Aad iyo aad iyo aad baan idiin soo wada dhaweynayaa dhammaan walaalaha qiimaha iyo qaayaha leh ee ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel. Haddaba maanta maxaan idiin hayaa? Maanta waxaan idiin hayaa qisad ka mida qisaskii al-istikfaar. Haddaba qisas al-istikfaar waa qisas runtii cibro qaadasho badan leh. In waxa aan idiin hayaa nin Caraba oo YouTube-ka iyo Snapchat-ka ku jira. Waxa la yidhaha ninkan Abu Lujayn baa la yidhaahdaa. Qisada uu soo wariyey wuxuu yidhi, qisadan waxa iiga sheekeeyey buu yidhi inan habrawadaagay ah. Inankaasi ayaa wuxuu yidhi wuxuu tegay maalin maalmaha ka mida meel baabuurada, garaajka baabuurada lagu sameeyo, isaga oo markaa raba in looga bedelo saliidda baabuurkiisa. Wuxuu yidhi meeshii waxaa soo galay nin. Wuxuu yidhi wiilkaasi amba ninkaasi markuu meesha soo galay ma aamusayo buu yidhi, mar kasta wuxuu ku celcelinayaa buu yidhi, "Astaqfir Allah alcadiim, astaqfir Allah alcadiim, astaqfir Allah alcadiim, astaqfir Allah alcadiim." Wuxuu yidhi wiilkii aanu habrawadaagga ahayn, wuxuu yidhi wuu yaabay, wuu weydiiyey, wuxuu ku yidhi, "Waniyahow, iminka meeshan waxaad joogtay muddo nusa saaca, intiina maad aamusahayn, waxaad ku celcelinaysa astaqfirullah." Wuu waraystay. Markuu ninkii waraystay, ninkii wuxuu ku yidhi, "Qisadayda ayaan kaaga sheekaynayaa." Wuxuu yidhi, "Waa yahay." Wuxuu yidhi, "Waxaan ahaa," buu yidhi, "nin xaas wanaagsan oo saalixada qaba." Marka wuxuu yidhi, u fiirsada kelmadda ah xaas saalixad ah, ahlidiin ah ayaan qabay buu yidhi. Marka wuxuu yidhi caruurna waan lahaa, markaa saasaan reer ku lahaa buu yidhi, maasha Allah. Wuxuu yidhi waxaan ahaa nin u shaqeeya maaragtay waaxaha dowladda meel ka mida ayaan maaragtay aan shaqaale caadiya ka ahaa. Wuxuu yidhi maan ahayn buu yidhi nin dhaqaale aada u badan haysta. Wuxuu yidhi mushaharkaygaasi ayaanu ku noolayn aniga iyo caruurtayda iyo reerkaygu. Wuxuu yidhi lacagtana soo gashaa may ahayn lacag yacni aada noogu filan. Wuxuu yidhi Ilaahay waa nagu asturay. Haddana wuxuu yidhi bilaha qaar ayaaba maaragtay haddana mar walba kharashkayagu uu ka badan jiray lacagtana soo galaysa. Haddana wuxuu yidhi Ilaahay xaalkayaga iska mastuur buu ahaa oo Ilaahay baa iska kaaya asturayay. Wuxuu yidhi aniga oo xaalkaa iska ahaa oo wuxuu yidhi aan dee lacag badan haysanin, mushaharkaa yar ku nool, ayaa wuxuu yidhi aabbahayna wuxuu yidhi wuxuu ahaa nin aad iyo aad iyo aad u lacag badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddana wuxuu yidhi muu uu noo jixin jixi jirin oo wuxuu odhan jiray qof walba haisdabero noloshiisa, qof walba dad waaweyn baa tihiin, qof walba isagaa mas-uul naftiisa ka ah. Marka wuxuu yidhi qofka aabbahay noloshiisa iyo gurigu ku jiro iyo maaragtay reerkayaga arka muu moodahayn in aan ahay wiilkoodii anigu, waayo wuxuu yidhi dee nimco badan oo maaragtay lacag badan oo saas iiga muuqataa ma jirto. Nimcada waxaan ka wadaa lacag gaar ah oo iiga muuqataa buu yidhi aniga ma jirto, laakiin aabbahay wuxuu ahaa nin lacag leh. Marka wuxuu yidhi maalintii dambe waxaa dhacday inuu aabbahay geeriyooday. Wuxuu yidhi markuu aabbahayo geeriyooday ayaa wuxuu yidhi gurigii aan isugu nimi, tacsi baa loo dhigay, waanu murugoonay, waanu maaragtay aad baanu uga xumaanay inuu aabbahayo naga baxay. Wuxuu yidhi markaas kadib waxaa kasoo wareegtay muddo. Muddadii markay kasoo wareegtay ayaa dhaxalkii aabbahay naloo qaybiyey. Wuxuu yidhi waxa aniga igu soo hagaagtay amba qaybtaydii waxay noqotay 12 milyan oo riyaalka Sacuudiga ah. Wuxuu yidhi waan yaabay. Wuxuu yidhi maan moodi jirin buu yidhi aabbahay inuu lacag haysto, waan ogaa, laakiin maan ogeyn buu yidhi lacagta aabbahay iyo hantidiisu inay heerkaa gaadhsiisan tahay. Wuxuu yidhi markaa lacag aada u badan ayaa maaragtay hal mar laysiiyey, 12 milyan oo dollar. Wuxuu yidhi waxa aan ku sameeyey lacagtii baan garan waayey. Wuxuu yidhi lacagtii maskaxdaydii bay ka badatay, farxaddiibaa maskaxdaydii ka badatay, waan yaabay. Wuxuu yidhi waxaan is idhi khalaas, wixii ugu horreeyey horta aan ku dhaqaaqay wuxuu ahaa buu yidhi shaqada ka tag, shaqa u shaqaysid xafiis dowladeed oo aad mushahar yar qaadatid oo awalba una maciishadaadaba ku filaan jirin, maxaa kuu soo arkay subax walba ka lahaada iyo rafaadka? Iminka waxaa tahay nin lacag leh oo maaragtay hanti badan leh oo milyoneera. Markaa shaqadiiba wuxuu yidhi wixii ugu horreeyey aan sameeyey resign baan sameeyey amba warqad codsi ah.
Oo shaqadii aan iska ruqsaynayo ayaan, wuxuu yidhi, aan shaqadii isii u qoray. Wuxuu yidhi waa layla taliyey, waxay igu yidhaahdeen, "Waar joogniyahow, shaqadaada iska wado, maxay ahayday, ha iska sii daynin, waa shaqo dowladeed, sida lagu helo ayaa adag." Waa layla taliyey. Waxaan idhi, buu yidhi, "Maya, maxaan uga baahanay anigu shaqadan yar ee tabcaanka ah?" Sidii baan shaqadii kusii daayey. Wuxuu yidhi waxaa dhacday markaas kadib in aan, wuxuu yidhi, fikiray oo aan, wuxuu yidhi, is idhi, "Talow lacagtan haddaba sidee baad u jihayn, maxaad ku qaban?" Wuxuu yidhi waxaan is idhi, "Haa, khalaas, baabuur iibso, baabuur qurux badan oo maaragtay modeel cusuba iibso." Haddana waxaan is idhi, buu yidhi, "Maxaa baabuur aad ka iibsan, maad guri iibsatid?" Wuxuu yidhi haddana waxaan is idhi, "Maxaad guri ka iibsan, horta maad dhooftid oo aad dalxiis maaragtay caalamka kusoo wareegtid?" Wuxuu yidhi waxalayaal waxaan ku qabto lacagtii baan garan waayey, fikradiba fikrad bay ii dhiibtaa. Wuxuu yidhi waxaa ii yimi wiil amba nin aanu saaxiib ahayn oo aanu aad isugu dhoweyn. Markaasaa wuxuu igu yidhi, "Waa nin yahow, waadigan lacag dhaxlay, waxa aan rabaa inaan talo fiican ku siiyo, lacagtaada ma rabtaa inay laban laab ku noqoto?" Wuxuu yidhi waan yaabay, waxaan ku yidhi, "Maxaad sheegaysaa? Ma 12-ka milyan ayaa ii noqon doonta 24 milyan?" Markaasuu yidhi, "Haa." Markaasuu yidhi, "Oo sidee iigu noqonaysaa 24 milyan?" Markaasaa wuxuu ku yidhi, "Waxaad gelaysaa stock marketka waxa la yidhaahdo, amba waxaad iibsanaysaa shares baad ku iibsanaysaa, af Carabigana waxaa lagu yidhaha ashum, ayaad ka iibsanaysaa shirkadaha kala duwan. Marka ay ashumkaasi amba shareskaasi qiimahoodu uu, magaranaysaa, uu ku laban laabmo ayaad lacagtaada soo ceshanaysaa." Wuxuu yidhi waxaan ku yidhi, "Waniyow, anigu ganacsigaa waxba kama aqaano, markaa iga daa," buu aan ku idhi, buu yidhi. Marka wuxuu igu yidhi, "Maya, maxaan kaa daayaa, waa talo fiican, bal miyaanad arkin hebel hebel, soo nin lacagle ma aha, halku lacagta ka keenay, soo maaragtay ashumkaamuu gelin?" Kadibna waxa dhacday in uu raggii uu uga dhigay tusaale lacagta lahaa. Kadibna wuxuu yidhi waan ka diiday, "Waa niyow, iga daa," baan ku yidhi, "anigu waxaa waxba kama fahmayo, ma rabo inaan khasaaro." Wuxuu igu celceliyey, "Maya, maxaan kaa daayaa, faa'iido badan baad ka heli doontaa, lacagtaada ayaa laba laabmaysa, haddii aanad xataa ku kalsoonayn ku tijaabi qayb ka mida lacagta inaad gelisid. Kadibna wuxuu yidhi marka aad aragtid inay lacagtaadii lacag ku dhashay, qayb kale sii geli, markaas sidaasaad samayn kartaa." Wuxuu yidhi arrintii markuu sidaa igu yidhi ayaa maskaxdayda arrintii ay gashay. Wuxuu yidhi waxaan isidhi, "Bes hadda bal tijaabi." Wuxuu yidhi waxaan sameeyey 500,000 oo riyaalka Sacuudiga ah ayaan geliyey, buu yidhi. Wuxuu yidhi waan sugay. Wuxuu yidhi muddo one week amba toddobaad kadib waxay lacagtaydii ii noqotay 650,000. Marka waxaa ku darsamay 150,000 ayaa week keliya ay ku darsantay. Markaasaa wuxuu yidhi aan idhi, "Cajiib, ma saasaabay lacagtaadii dhaqsahaasaabay intaasoo lacagoo kale ku dhashay? Haa, haddaba bal waxaad gelisaa 2 milyan oo riyaalka Sacuudiga." Wuxuu yidhi labadii milyan ayaan geliyey. Wuxuu yidhi markaan labadii milyan ee riyaalka Sacuudiga aan geliyey, wuxuu yidhi waan eegay, waan sugay muddo 3 wiig ah kabacdi waxay ii noqotay labadii milyan 3 milyan. Bes, waa tan haddaba shaqadaydii baana isidhi, buu yidhi. Waxaan geliyey, buu yidhi, wax alliyaal wixii lacag aan haystay oo dhan. Waxaan isidhi, buu yidhi, markay ku laban laabmato ayaad ka soo saaran. Wuxuu yidhi xitaa bankigii markaan tegay ee aan jeegga soo kasoo ku qorayay aan kaga soo saarayo lacagta bankiga iigu jirto oo dhan, waxaan kusoo daray, buu yidhi, lacag yar oo mushaharkaygii maaragtay, mushaharkii shaqadii xukuumiga ahayd uu ka shaqayn jiray, shaqadii dowladda mushaharkeedii oo lacag yar oo iigu jirtay, buu yidhi, bankiga ayaa, wuxuu yidhi, iyadaa xitaa aan soo raaciyey. Wuxuu yidhi sidaasaa waxaan hanti lahaa oo dhan ugu wada shubay, buu yidhi, stock marketka amba shareskaas. Kadib wuxuu yidhi markii aan ku iibsaday amba aan halkaa geliyey ayaa, wuxuu yidhi, aan sugay. Wuxuu yidhi waxa aan kolba eegaa, buu yidhi, computerka, waxaan arkaa, buu yidhi, lacagtaydii oo lacag sii dhalaysa, wuxuu yidhi, oo sii badanaysa. Waxaan isidhaa, buu yidhi, "U yara kaadi, ha sii badate e, weli ha ka soo saarin, u yara kaadi, ha sii badato." Kolba in yar iyadoo ku darsamaysaan arkaa. Wuxuu yidhi waan farxaa. Wuxuu yidhi waxaan isidhaahdaa, buu yidhi, "Markay laban laab ku noqoto ayaad soo saari doontaaye, u kaadi." Wuxuu yidhi markaa waxaan arki jiray mar walba oo aan la socday lacagtaydii oo lacag sii dhalaysa oo sii kordhaysa.
Wuxuu yidhi waxaan odhan jiray, maasha Allah, Ilaahay waa fadligaaga. Waxaan is odhan jiray marka ay kuu gaadho 20, 23 meelaha markay kuu gaadho oo milyan, markaasaad soo saaran doontaa. Wuxuu yidhi waxaan arki jiray lacagtaydii oo ku kordhayso, kolba 500,000, kolba 600,000 ay ku kordhayso. Wuxuu yidhi aniga oo aada u faraxsan oo xiiso weyn u haya inay lacagtaasi ii badato oo aan dabadeetana aniga oo lacagteeda ii labanlaabatay aan kasoo saarto, ayaa wuxuu yidhi mar walba aan is odhan jiray weli lama gaadhin xilligii aad ka saaranaysay, ugu yaraan laban laab ha kuu noqoto amba ha u dhowaato. Anigoo wuxuu yidhi sidii ku jira ayaa maalintii dambe wuxuun baan arkay hal habeen gudihii ayuunbaa wuxuu yidhi lacagtaydii oo dhan aan khasaaray. Markaa shareskii uu ku jiray ayaa dhulka galay, lacagtiisii oo dhan ayuu sidaa ku khasaaray. Markuu lacagtii oo dhan uu meeshii ka waayey, waxa u hadhay keliya buu yidhi 200,000 oo riyaalka Sacuudiga. Ninkana hantidiisu imisay ahayd? 12 milyan buu ku bilaabay, oo weliba markii qeybtii hore uu geliyey qeybtaasina lacag sii dhashay. Markaa ninkan lacagtii oo dhan ayaa laga wada ka wada khasaartay. Kadibna markii lacagtii ka wada khasaartay, wuxu uu sameeyey in uu wuxuu yidhi waxa aan isidhi miyaad riyoonaysaa naxdintii. Wuxuu yidhi ma aqaan waxaan sameeyo, mariya yacni shoog baa ninkii ku dhacay. Kadibna wuu khalkhalay. Wuxuu yidhi khalkhalkiibaa dhakhtarka lagu geeyey. Wuxuu yidhi dadkii baan sidaa u eegaa. Wuxuu yidhi waan qoslaa, markaasaan idhaa buu yidhi wax yar kadib ayaan riyada ka kici doonaa. Wuxuu yidhi waxaa la geeyey qeybta gargaarka degdega ah amba maaragtay intensive careka. Waxaa lagu xidhay mashiinadii dhiigkarka maaragtay amba high blood pressureka maaragtay amba blood pressureka jeegaraynayay. Oo wuxuu yidhi uu dhiigkar buu qaaday. Wuxuu yidhi wuu aad iyo aad buu u murugooday, shoog buu galay, dhakhtarkiibuu sidii ku galay. Wuxuu yidhi dhakhtarkii siduu sidii ugu jiray ee mar walba uu lahaa wax yar kadib riyadan waan ka kici doonaa, ee khalkhalkii iyo murugadii iyo maaragtay uu galay xaaladda. Kadib waxaa dhacday muddo ka bacdi in dhakhtarkii laga soo saaray, in uu gurigiisii yimi. Markaa qaybtii fadhiga ragga, oo markaa fadhiyada ragga Carabtu waxay leedahay musqul gaar ah ayay leedahay. Marka waa qol iyo musqul maaragtay isku dhegan oo ragga ay fadhiisiiyaan, oo maaragtay guriga inta kale ka durugsan amba ka horeysa guriga inta kale. Marka wuxuu yidhi qolkii majliska ayaan wuxuu yidhi aan galay. Wuxuu yidhi waan isku soo xidhay. Wuxuu yidhi xaalad waxaan galay murugo badan ah. Wuxuu yidhi xaaladaydu xaalad cadow iyo saaxiib midna maaragtay ka farxisa may ahayn, murugo aada iyo aada u badan baan galay buu yidhi. Wuxuu yidhi kadibna qolkaasaan isku soo xidhay. Wuxuu yidhi caruurtaydii maan arki jirin, xaaskaygii maan arki jirin, cid iimay iman jirin, cid maan soo gelin jirin qolkaa, maan ogolayn cidna inaan la kulmo. Wuxuu yidhi xitaa cuntadayda albaabka majliska ayaa la ii dhigaa amba maaragtay qolkaa fadhiga ah. Wuxuu yidhi waan furaa albaabka, waan soo qaataa, waan xidhaa haddana albaabka. Sidaasaa naftaydii buu yidhi kula keliyaystay. Wuxuu yidhi murugadaas iyo cidladaas aan isku xidhay buu yidhi ayaan ku jiray buu yidhi muddo 8 bilooda. Wuxuu yidhi sidii aan xaaladaydu ay sida u ahayd ayaa maalin maalmaha ka mida wuxuu yidhi xaajiyadiisii ayaa u keentay kitaab qur'aana. Waxay ku tidhi ma og tahay amba ma garanaysaa waxa haddaad samaysid aad ku soo noqonaysid ninkaygii aan aqaanay? Saas u eegay. Kadibna waxa ay u dhigtay kitaabkii qur-aanka ahaa, ay miiska u saartay. Waxay ku tidhi akhri kitaabkan qur-aanka ah, isaga uunbaa xaalkanaad ku jirtid kaa soo saaraya. Cunihiibaa idaalay oo i xanuunay sidaan kuu lahaa bay tidhi qur-aankaaga akhriso. Markaa qur-aankaaga akhriso, xaaladan aad ku jirtid iyo murugadan iyo dhibaatadan qur-aankan ayaa kaa saaraya, ayaa waxay tidhi xaajiyadiisii ay ku tidhi. Markaa wuxuu u fiirsataan qisadan bilowgeedii. Waxa uu yidhi ninkani gabadh saalixada oo maaragtay diinta ku fiican ayaan qabay. Markaa gabadhii waa tan ku tiri qur-aankaaga akhriso ee Ilaahay intaa maaragtay uu sabab uga dhigay. Kadibna wuxuu sameeyey ninkii, kitaabkii baan bilaabay buu yidhi inaan akhristo. Wuxuu yidhi kitaabkii qur-aanka ahaa sidaan u akhrisanayay, u akhrisanayay, u akhrisanayay, u akhrisanayay ee aan Ilaahay u baryay Ilaahay inuu qalbiga ii qaboojiyo, Ilaahay inuu murugada iga saaro oo qalbiga Ilaahay ii qaboojiyo buu yidhi. Ayaa wuxuu yidhi qur-aankaygii saan u akhrisanayay ayaa wuxuu yidhi waxaan soo gaadhay aayadda qur-aanka ah ee leh acuudu billaahi min ashaytaani arajiim, Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil السماء calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Wuxuu yidhi markaan aayaddaas soo gaadhay ayaan yaabay. Wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu inoogu ballan qaadayaa haddii aynu istikfaarka badinno oo Ilaahay dembi dhaaf aynu weydiisanno, innahu kaana ghafaara, inuu Ilaahay uu yahay dembi dhaafe, yursilu samaa calaykum midraara, oo Ilaahay roobka maaragtay inoo soo di'inayo, wayumdidkum biamwaalin wabaniin, oo Ilaahay idinku arsaaqayo awlaad iyo amwaal, xoolo, lacag iyo weliba awlaad, wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara, yacni janno iyo webiyaasha jannada inuu Ilaahay naciimkeeda idin gelinayo. Intaasoo dhan oo ah naciimkii adduunyada iyo naciimkii aakhiraba. Waayo waxaynu ognahay adduunyada quruxdeedu waa awlaadda iyo lacagta amba hantida. Markaa qofka intaa isku helaa waxa weeye naciimkii adduunyada amba quruxdii adduunyada ayuu haystaa. Wuxuu yidhi aayaddan markaan akhriyey waxaan dareemay inay aniga si toos ah iila hadlayso aayaddani. Wuxuu yidhi waxaan isidhi oo Ilaahay subxaanahu watacaala ma wuxuu kugu ballan qaaday haddii aad istikfaarka laasimtid oo aad mar walba ku celcelisid dembi dhaaf inaad Ilaahay weydaysanaysid, waxaan oo nimcooyina inuu Ilaahay kugu arsaaqayo. Wuxuu yidhi waxaan bilaabay oo aan laasimay buu yidhi istikfaarkii, astakfiru Allah alcadiima wa atuubu ilayh, mar kasta ayaan odhanayaa buu yidhi. Wuxuu yidhi anigoo fadhiya, anigoo taagan, anigoo wax cunaya, aniga oo wuxuu yidhi wax cabaya, mar walba wuxuu yidhi waxa carabkayga uu laasimay oo wuxuu yidhi mar walba aan ku celcelin jiray buu yidhi astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah. Wuxuu yidhi aniga oo la imi yaqiinkii oo huba buu yidhi inuu Ilaahay subxaanahu watacaala ballanqaadkiisii ii oofinayo oo Ilaahay iigu ballan qaaday buu yidhi inuu igu arsaaqayo waxyaabahaas nimcooyinka ah ee uu kusoo xusay Ilaahay aayaddaasi. Wuxuu yidhi sidii ayaan istikfaarka mar walba ugu celcelin jiray. Wuxuu yidhi qisadani ma aha buu yidhi qisad aan ka maqlay hebel iyo maaragtay qof kale aan ka maqlay oo layidhi qof bay ku dhacday. Qisadani waxa weeyaan qisadaydii buu yidhi aniga shakhsiga igu dhacday oo aniga ayaa kaaga warramaya buu yidhi wixii isoo maray. Wuxuu yidhi istikfaarkaygii ayaan laasimay. Wuxuu yidhi maantana Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu igu arsaaqay oo wuxuu yidhi akawnkayga bankiga iigu jirta buu yidhi 13 milyan oo riyaalka Sacuudiga ah ayaa maanta ku jirta bankigayga buu yidhi oon anigu iska leeyahay. Wuxuu yidhi haddaba wuxuu yidhi waxaad ogaataa wixii aan markii hore haystay iyo wixii aan helay aan dhaxal ku helay iyo sidii aan u khasaaray iyo siduu Ilaahay iigu toosiyey in maaragtay arsaaqdaydii Ilaahay subxaanahu watacaala ii waasiciyo. Oo lacagtii uu aabihii ka dhaxlay, u fiirsada, waxay ahayd 12 milyan ayay ahayd. Maanta wuxuu taagan yahay 13 milyan, way ka badantahay intii uu aabihii ka dhaxlay lacagta uu haystaa ee uu istikfaarka maaragtay uu ku helay. Subxaana Allahi alcadiim. Marka waxa weeyaan qisadaasi saasay ku dhammaatay. Wuxuu yidhi weliba wiilka qisada inoo soo wariyey, ninkaasi waa nin caan ah oo laga yaqaano buu yidhi, aanba aan haddaan iminka idiin sheego magaciisa aad garan doontaan, laakiin buu yidhi ma rabo in aan magaciisa idiin sheego, waayo waan fasax kaga qaatay inaan qisadiisa soo wariyo si ay cibrad dadka ugu noqoto, cibro qaadasho dadka ugu noqoto. Laakiin buu yidhi wuxuu iga codsaday magaciisa in aan u qariyo, laakiin wuxuu yidhi ahamiyaddu waxa weeyaan inaynu ka barano casharka ah al-istikfaar, in uu arsaaqda uu badiyo oo wax walba oo arsaaqa, hadday tahay awlaad iyo hadday tahay maaragtay xoolo amba hanti, inuu Ilaahay amba hadday tahay roob amba hadday tahay maaragtay janno, in Ilaahay subxaanahu watacaala naciimka adduunyada iyo naciimka aakhiradaba lagu wada helayo uun istikfaarka. Taasa ayaa muhiima. Wuxuu yidhi wiilkii habrawadaagay ee wuxuu yidhi arrintan aniga ii sheegay ee wiilkaasi maaragtay amba ninka ay arrintani ku dhacday la kulmay ayaa wuxuu yidhi iminka wuxuu wadaa istikfaarkii, waxaanu eegayaa xisaabtiisa bankiga ayuu si joogtaa u eegaa buu magaraysa kaga shactaraystay amba uu kaftan maaragtay kusoo daray. Marka walaalayaalow, walaalaha awlaadda raadinaya, walaalaha hantida raadinaya, mar walba dembi dhaafku adduunyadeenna iyo aakhiradeenna ayuu muhiim u yahay. Horta awalan waa cibaado.
Cibaadadana waxaa lagu raadiyaa horta waa ajarka aakhiro ayaa ugu horeeya waxaad ku raadinaysid. Haddana saasay tahayna ma diidayno oo wax inoo diidayaa ma jirto inaynu naciimka adduunyada Ilaahay subxaanahu watacaala inoo sheegay inuu Ilaahay inagu siinayana aynu ku raadino dariiqa xalaasha ah ee wanaagsan ee dembi dhaaf iyo Ilaahay u noqosho maaragtay wata. Marka Ilaahay baynu mar walba dembigeenna inuu inaga dhaafo aynu weydiisanaynaa. Astaqfiru Allaha alcadiima wa atuubu ilayh. Intaynu ku kulmi doono program kale, waxaan idinkaga tegayaa istawdactukum Allaha aladii laa tadiicu wadaa'icu.